Gudoomiye, waxaan kaloo ku weydiinaya un arrinta buugga, dee waa arrintii waraaqaha codaynta. Bal ka war marka haddaad ii soo koobto waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad ku heshiisanaya arrinta waraaqaha codaynta.
Axmed, buugga annagu waxaanu dee u aragnay markii hore buug si khaldan bugaag in lasoo daabacday waxyaabo dheeraad ah. Doorashada ayaanu tuhunka iyagu ahaa. Buugga cid soo daabacday iyo cid lahayd midna warar maanaan haynin. Maalinta hore hadda komishinkooda wada waa dafireen, laakiin hadda markii aanu annagu buuggii tusnay ay baadheen, waxay noo xaqiijiyeen sanduuqii arrintaasi ku jirtayna waanu eegnay, waanu furray. Marka nambarka buugga iyo nambarada buugga ku jira way is yeesheen.
Marka waad ka heshiiseen soo maaha arrinta? Waad ka yidhi guddoomiyuhuna waanu ku heshiinay arrinta buuggaasi, markaas oo sanduuq ba la furay.
Sanduuqii waa la furay. Buuggan inuu ka mid ahaa buugaagtaas way ku qanceen inuu buuggoodii ahaa oo aanu ahayn buug forgery.
Maxaad kale ku heshiiseen? Waxaad kaloo aad sheegtay inaad ku heshiiseen in dib aad u soo celisaan shaqaalihiinnii.
Waxaan ku heshiinay in dib loo eego oo loo tiriyo gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmada Gabiley iyo degmada Hargeysaba. Waxaan kaloo codsannay in dib loo eego dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Jawaabtiina waa ka sugayna.
Marka imika waxaad safgarad baa gaadheen, maxaa dadweynaha odhanaysaa? Dadweynuhu weerar bay qabaan, Cabdiraxmaanow.
Dadweynaha waxaanu leenahay hawshii qaarna waa la bilaabaya, intii kelina jawaabtii iyo tixgelintii waxaanu ka sugaynaa komishanka.
Marka sanaadiiqdan Maroodijeex iyo Saaxil iyo aad ka cabanayseen ee Gabiiley u badnaa iyo Berbere iyo ma dib baa laydinku furaya mise waxba ku heshiiseen in la hubiyo?
Gobolka Maroodijeex waxaa la isla garanay in maanta la bilaabo, kuwa kalena wakhtiga la bilaabayo waxaan ka sugaynaa komishanka.
Raje intee labaad ka qabtaa markaa waqtiga maahan 7 cisho wey lagu dhawaaqee, maalin kale idiin hadhay in lagu dhawaaqo natiijadii?
Waxaan isleeyahay natiijadii lasoo saaraya ma jiro ilaa horta cabashooyinka iyo codsiyada la dhameeyo.